Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta ciidamadeedii ugu horreysay kasoo dejisay dhankaas iyo Somaliland, iyo sidoo kale warar hoose oo sheegayeen dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradaha iska leedahay oo nooca xamuulka ciidamada qaada ah ay kasoo degeen gudaha magaalada Berbera. Ciidankaas iyo sidoo kale gaadiid halkaasi soo gaadhay, hub dowladda Imaaraadka Carabta ay keentay, maxaa ka jira xogtaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Warar kale daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqon doona laanoo xilligan isxeexaysa heshiisyo cusub iyo sidoo kale dalal kale oo xilligan la geliya heshiisyo dhanka aqoonsiga. Dalalkaasi waa kuwee? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kale ay ka mid yihiin xaalad colaadeed oo mar kale laga soo sheegaya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Salal, gobolka Salal, degmada Lughaya iyo Saylac agagaarkeeda. Haddaba maxaa ka jira gurmadka ciidanka halkaasi soo gaadhiya dowladda Jabuuti oo wararku ay sheegeen ciidamo si hoose u keentay? Qodobadaasi qodobo kale xasaasiya ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berberaha ayay wararkan naga soo gaaraya sheegayaan in gelikii dambe maanta ay kasoo degtay diyaarad ka mid ah nooca xamuulka ciidamada qaada ama aandhehe saanada militariga qaada, taasi oo siday aandhehe saraakiil iyo sidoo kale indheeyayaal dhanka militariga ah oo doonaya inay indheindheeyaan airboortka magaalada Berbera. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in hub ee nooca fudud ah uu soo gaadhay airboortka magaalada Berbera, halkaasi hore loo sheegay in saldhig ay ka dhigan doonaan wadamo ay ku jirto dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dal si weyn u buunbuuniya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan si weyn uga soo muuqanaysa gudaha Somaliland, iyadoo ka qaybgelisay wadahadallo caalamiya, shirar caalamiya ay ka qayb galeen dowladda Somaliland, aqoonsiga dowladda Imaaraadka Carabta ee Somaliland ka sugayso iyo maalgelinta wadamo Afrikaana oo xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ay wado, waa siday ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastoo noqotoba, tallaabooyin kala duwan ayay xilligan qaadaysaa dhankaas iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana jira in guud ahaanba arrintu ay tahay mid marba mar ka dambeysay sii bedelaysa, islamarkaasna noqonaysa mid heer gaadhaysa ay guud ahaanba Somaliland iyo Imaaraadku si toosa isugu milmayaan dhanka siyaasadda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaraddu ay siday saraakiil, kuwaasi oo doonayay inay indheindheeyaan halkii ka degi lahayn airboorka, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani ka dhagax dhigi doonto halkaasi dhismayaasha ciidanka iyo sidoo kale kaabayaasha militariga ay doonaysa inay ku yeelato gudaha airboorka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horu loo sheegay inay ku bixiso Somaliland aqoonsigeeda bishii $2.5 billion ama 2.6 bilyan ama 5 ay ku bixiso arrimaha aqoonsiga Somaliland, taasi oo muujinaysa sida Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay u kala saxeexdeen heshiisyada hoose ee muujinaya heerka xilligan ay taagan tahay jamhuuriyaddu. Marba marka ka dambeysa Somaliland waxay ku tallaabsanaysaa ilo muhiima iyo sidoo kale aqoonsi caalamiya oo ay raadinayso, iyadoo dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tibaaxay in dalalka caalamka mid ka mid a aqoonsiga ka sugeen, dalkaasna lagu tibaaxayaba inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabtu intaanay ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland kahor waxay suurtagelin doontaa guud ahaanba kaabayaasha ay ku yeelan doonto gudaha Somaliland iyo sidoo kale qorshe kastoo ay ka fulin karto gudaha Somaliland oo ay sii dhammaysan doonto dowladda Isotoga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira qorshayaal waaweyn oo xilligan ay wadaan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Jaynaha iyo Bakistan, Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la doonaya in lagula tartamo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo sidoo kale Israel xilligan waxay wadaan ahdaaftii ugu waaweyn, waxaana la doonaya Somaliland in lagu daro heshiiska Abraham Accord. Dowladda Israel xilliga ay aqoonsatay Somaliland waxaa safar qarsoodiya ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, waxaanay ka wada hadleen sidii Somaliland ugu heshiin lahaayeen, sidii ay u aqoonsan lahaayeen, siday isu garabsan lahaayeen, mawjadaha siyaasadda kaga soo burqanaya Soomaaliyana isaga difaaci lahaayeen. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay dabayaaqada sanadkan inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland xilliga ay kala degto saxmadda iyo buuq iyo haraadka faraha badan leh waddo Soomaaliya, kadibna xilliga xiiqitaanka ee haraadka Soomaaliya ay gaadho ama ah si kale u dhahay ay ku daasho raacdaynta Somaliland, ay dowladda Imaaraadka Carabtu mar kale haddana bilaabi doonto mawjado kaloo siyaasadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya dib u bilaabi doonto calaacal iyo muusanow fara badan oo ay ku diideyso arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dhismaha airboortka magaalada Berbera waa kaalin istaraatiiji oo ka mid ah mandaqadaha istaraatiijiga ee Somaliland istaraatiijig ahaan lagu aqoonsanayo.
Somaliland iyo dowladahani waxay kala bedesheen kaabayaal waaweyn oo dhanka militariga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo dhan kastaba, iyo sidoo kale sirdoonkaba. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dhankaasi. Haddii aynu eegno dowladda Mareykanka, dowladda Mareykanka ayaa taliska Afrika mar kale kusoo laabanaya gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada Afrika ayaa la rajeynayaa inuu soo gaadho maalmaha soo socda gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi uu kulan kula yeelan doono dhigiisa Somaliland, ama aan dhehe taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, iyagoo ka wada hadli doona kobcinta militariga, iskaashiga labada dhinac, Somaliland siduu Mareykanku saldhigiisa u dhagax dhigan lahaa una bilaabi lahaa, siday ugu wada shaqayn lahaayeen waxa loo yaqaano dagaalanka budhcadbadeed iyo argagixisada, iyo sidoo kale dhan kastaba, iyadoo xeebaha Soomaalida xilligan ay dib uga bilowdeen qafaalashada maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqaynta ee budhcadbadeeda Soomaaliyeed ee qabsanaysa maraakiibta dalalka shisheeye laga leeyahay. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ay iskaga hor imanayaan ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland ay raadinayso aqoonsigeeda, halka Soomaaliyana meel kastoo ay tagto Somaliland ay kala duulinayso. Dalka Guinea Conakry la yidhahdo ay dhowaan Soomaaliya sheegtay inay kala tuurtay aqoonsi u diyaarsanaa Somaliland lahayd, taasi oo muuqata guud ahaanba inay doonayso xilligan inay si weyn uga hor timaado arrintaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waddo dadaalla ay doonayso guud ahaanba inay kaga hor timaado tallaabo kastoo Somaliland ay u qaadi karto dhanka aqoonsiga, iyadoo ay jiraan arrimo waaweyn oo xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay ku hirgeliso waddo kaste iyo sidoo kale dhan kaste iyo dhinac kaste oo xilligan suurtagelinaya in ay socdaan tallaabooyinka Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland dhankeeda xilligan waxay kaashatay dalalka waaweyn oo aan la mari karin. Haddaynu egno wararka naga soo gaadhiya galbeedka Somaliland, dhankaas iyo sidoo kale gudaha gobolka Selel, wararka naga soo gaadhaya sheegaya habeenka caawa inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyadoo taliska ciidamada militariga Somaliland oo isku fidiyey deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen. Somaliland maanta waxay soo saartay erayo muuqda maslaxad iyo hanjabaad waa militarigeedii, waxaanay ka hadleen goobihii shalayta dagaaladu ay ka dhaceen. Beesha Ciise ee Samaroon dib ayay isugu urursanayeen ciidamada. Caawa waxaa jira dhaqaaq xoogan oo ka jira xuduudda dalka Jabuuti. Beesha Samaroon waxay ku andacoonaysaa in Jabuuti ay gudaha Somaliland soo geliso ciidamo iyo hub, hubkaasna lagula dagaalamay Somaliland, balse beesha Samaroon ayaa laga qabtayba gaadiid hub saaran yahay, halka beesha Ciise tan iyo hadda ay nabayso gaadiidka hayso oo aanay keenin saaxooyinka dagaalka, laga sugayso xilliga xaaladdu ay faraha ka baxdo. Si kastoo noqotoba, labada dhinac ciidamada beeleedka ayaa xilligan isu urursanaya saanad military, waxaanu eegtay maalmaha soo socda aandhexe saanad iyo hub iyo ciidan. Maalmaha soo socda waxaa loo diyaargaroobaya dagaal labada dhinac ay ku kala calaf qaadaan. Somaliland xilligan diyaar waxay u tahay labada dhinac inay daawato ay tahdo kiiroon reerka u hadho, maadaama dhinaca ay far ku taagtaaba ay shan farood iyo calaacal ayada saarayaan. Dad badan iyo sidoo kale maal badan wuu ku bixi doonaa haddii aan laga hortegin dagaalka xilligan ay qoondaynaya dhinacyadu, kaasi oo saameynaya guud ahaanba darafyada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sare.
Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin xaalad colaadeed oo mar kale laga soo sheegaya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Salal, gobolka Salal, degmada Lughaya iyo Saylac agagaarkeeda. Haddaba maxaa ka jira gurmadka ciidanka halkaasi soo gaadhiya dowladda Jabuuti oo wararku ay sheegeen ciidamo si hoose u keentay? Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasiya ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berberaha iyo wararka naga soo gaadhaya sheegayaan in gelikii dambe maanta ay kasoo degtay diyaarad ka mid ah nooca xamuulka ciidamada qaada ama aandhehe saanada militariga qaada, taasi oo siday aandhehe saraakiil iyo sidoo kale indheeyayaal dhanka militariga ah oo doonaya inay indheindheeyaan airboortka magaalada Berbera. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in hub ee nooca fudud ah uu soo gaadhay airboortka magaalada Berbera, halkaasi hor loo sheegay in saldhig ay ka dhigan doonaan wadamo ay ku jirto dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dal si weyn u buunbuuniya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani si weyn uga soo muuqanaysa gudaha Somaliland, iyadoo ka qaybgelisay wadahadallo caalamiya, shirar caalamiya ay ka qayb galeen dowladda Somaliland, aqoonsiga dowladda Imaaraadka Carabta ee Somaliland ka sugayso iyo maalgelinta wadamo Afrikaana oo xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ay wado, waa siday ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastoo noqotoba, tallaabooyin kala duwan ayay xilligan qaadaysaa dhankaas iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana jira in guud ahaanba arrintu ay tahay mid marba mar ka dambeysay sii bedelaysa, islamarkaasna noqonaysa mid heer gaadhaysa ay guud ahaanba Somaliland iyo Imaaraadku si toosa isugu milmayaan dhanka siyaasadda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaraddu ay siday saraakiil, kuwaasi oo doonayay inay indheindheeyaan halkii ka degi lahayn airboorka, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani ka dhagax dhigi doonto halkaasi dhismayaasha ciidanka iyo sidoo kale kaabayaasha militariga ay doonayso inay ku yeelato gudaha airboorka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horu loo sheegay inay ku bixiso Somaliland aqoonsigeeda bishii 2.5 bilyan dollar ama 2 bilyan dhibic 6 ama 5 ay ku bixiso arrimaha aqoonsiga Somaliland, taasi oo muujinaysa sida Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay u kala saxeexdeen heshiisyada hoose ee muujinaya heerka xilligan ay taagan tahay jamhuuriyaddu. Marba marka ka dambeysa Somaliland waxay ku tallaabsanaysaa ilo muhiima iyo sidoo kale aqoonsi caalamiya oo ay raadinayso, iyadoo dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tibaaxay in dalalka caalamka mid ka mid a aqoonsiga ka sugayaan, dalkaasna lagu tibaaxayaba inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabtu intaanay ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland kahor waxay suurtagelin doontaa guud ahaanba kaabayaasha ay ku yeelan doonto gudaha Somaliland iyo sidoo kale qorshe kastoo ay ka fulin karto gudaha Somaliland oo ay sii dhammaysan doonto dowladda Isotoga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, waxaa jira qorshayaal waaweyn oo xilligan ay wadaan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Jaynaha iyo Bakistan, Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la doonaya in lagula tartamo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo sidoo kale Israel xilligan waxay wadaan ahdaaftii ugu waaweyn, waxaana la doonaya Somaliland in lagu daro heshiiska Abraham Accord. Dowladda Israel xilligay aqoonsatay Somaliland waxaa safar qarsoodiya ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, waxaanay ka wada hadleen sidii Somaliland ugu heshiin lahaayeen, sidii ay u aqoonsan lahaayeen, siday isu garabsan lahaayeen, mawjadaha siyaasadda kaga soo burqanaya Soomaaliyana isaga difaaci lahaayeen. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay dabayaaqada sanadkan inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland xilliga ay kala degto saxmadda iyo buuq iyo haraadka faraha badan leh ee waddo Soomaaliya, kadibna xilliga xiiqitaanka iyo haraadka Soomaaliya ay gaadho ama ah si kale u dhahay ay ku daasho raacdaynta Somaliland, ay dowladda Imaaraadka Carabtu mar kale haddana bilaabi doonto mawjado kaloo siyaasadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya dib u bilaabi doonto calaacal iyo muusanow fara badan oo ay ku diideyso arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dhismaha airboortka magaalada Berbera waa kaalin istaraatiiji oo ka mid ah mandaqadaha istaraatiijiga ee Somaliland istaraatiijig ahaan lagu aqoonsanayo. Somaliland iyo dowladahani waxay kala bedesheen kaabayaal waaweyn oo dhanka militariga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo dhan kastaba, iyo sidoo kale sirdoonkaba. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaasi kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona. Dhankaasi haddii aynu eegno dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa taliska Afrika mar kale kusoo laabanaya gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada Afrika ayaa la rajeynayaa inuu soo gaadho maalmaha soo socda gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi uu kulan kula yeelan doono dhigiisa Somaliland ama aan dhehe taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, iyagoo ka wada hadli doona kobcinta militariga, iskaashiga labada dhinac, Somaliland siduu Maraykanku saldhigiisa u dhagax dhigan lahaa una bilaabi lahaa, siday ugu wada shaqayn lahaayeen waxa loo yaqaano dagaalanka budhcadbadeed iyo argagixisada iyo sidoo kale dhan kastaba, iyadoo xeebaha Soomaalida xilligan ay dib uga bilowdeen qafaalashada maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqaynta ee budhcadbadeeda Soomaaliyeed ee qabsanaysa maraakiibta dalalka shisheeye laga leeyahay. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ay iskaga hor imanayaan ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland ay raadinayso aqoonsigeeda, halka Soomaaliyana meel kastoo ay tagto Somaliland ay kala duulinayso. Dalka Guinea Conakry la yidhahdo ay dhowaan Soomaaliya sheegtay inay kala tuurtay aqoonsi u diyaarsamada Somaliland lahayd, taasi oo muuqata guud ahaanba inay doonayso xilligan inay si weyn uga hor timaado arrintaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waddo dadaalla ay doonayso guud ahaanba inay kaga hor timaado tallaabo kastoo Somaliland ay u qaadi karto dhanka aqoonsiga, iyadoo ay jiraan arrimo waaweyn oo xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay ku hirgeliso waddo kaste iyo sidoo kale dhan kaste iyo dhinac kaste oo xilligan suurtagelinaya in ay socdaan tallaabooyinka Somaliland. Jumhuuriyadda Somaliland dhankeeda xilligan waxay kaashatay dalalka waaweyn oo aan la mari karin. Haddaynu egno wararka naga soo gaadhiya galbeedka Somaliland, dhankaas iyo sidoo kale gudaha gobolka Selel, wararka naga soo gaadhaya sheegaya habeenka caawa inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyadoo taliska ciidamada militariga Somaliland oo isku fidiyey deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen. Somaliland maanta waxay soo saartay erayo u muuqda maslaxad iyo hanjabaad waa militarigeedii, waxaanay ka hadleen goobihii shalayta dagaaladu ay ka dhaceen. Beesha Ciise ee Samaroon dib ayay isugu urursanayeen ciidamada. Caawa waxaa jira dhaqaaqa xoogan oo ka jira xuduudda dalka Jabuuti. Beesha Samaroon waxay ku andacoonaysaa in Jabuuti ay gudaha Somaliland soo geliso ciidamo iyo hub, hubkaasna lagula dagaalamay Somaliland, balse beesha Samaroon ayaa laga qabtayba gaadiid hub saaran yahay, halka beesha Ciise tan iyo hadda ay nabayso gaadiidka hayso oo aanay keenin saaxooyinka dagaalka, lana sugayso xilliga xaaladdu ay faraha ka baxdo. Si kastoo noqotoba, labada dhinac ciidamada beeleedka ayaa xilligan isu urursanaya saanad militari, waxaana egtay maalmaha soo socda aandhexe saanad iyo hub iyo ciidan. Maalmaha soo socda waxaa loo diyaargaroobaya dagaal labada dhinac ay ku kala calaf qaadaan. Somaliland xilligan diyaar waxay u tahay labada dhinac inay daawato ay tada kiiron reerka u hadho, maadaama dhinaca ay far ku taagtaaba ay shan farood iyo calaacal ayada saarayaan. Dad badan iyo sidoo kale maal badan wuu ku bixi doonaa haddii aan laga hortegin dagaalka xilligan ay qoondaynaya dhinacyadu, kaasi oo saameynaya guud ahaanba darafyada.
Barakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.